Ay sabab u noqotay diinteena suuban ee Islaamka. Takazawa wuxuu dhashay 1972-kii, waxaanu ku dhashay tuulo yar oo u dhow Tokyo. Waxaanu ka soo jeedaa qoys saboola. Labadiisa waalidna wax diina maysan haysan, laakiin jaarkoodu waxay ahaayeen kuwa haysta diinta Boodiiska. Taki Takazawa wuxuu ahaa yaraantiisii mid la ciyaara carruurta oo aad u dhib badan. Wuxuu yidhi Taki Takazawa: "Marka aan yaraa waxaan ahaa ilmo yar oo dhib badan oo mar kasta jecel inuu wax xarxariiqo, waxaanan aad u jeclaan jiray inaan wax sasawiro." Taki Takazawa wuxuu ahaa nin waxbarashada ka jecel farshaxanimada. Muddo sanad markii uu waxbarasho ku jiray waa uu iskaga baxay iskuulkii. Waxaanu yidhi Taki Takazawa: "Waan awoodi kari waayey inaan waxbarashadayda sii wato. Sanad markii aan ku jiray waan iskaga soo baxay iskuulkii, waayo waxaan isku haystay inaan hibo kale aan leeyahay. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1992-kii ayaan waxaan u dhaqaaqay in aan barto farshaxanka taatuunimada. Kadibna iyadoo aanay cidna i barin ayaan ku bartay sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Anigaana isbaray. Aniga ayaa isbaray, cidna imay barin. Sidaasaanu ku noqday Taki Takazawa nin khabiir ku ah dhanka taatuuga." Marka loo eego Islaamka, diinteennu ma oggola in jidhkeenna aan xarxariiqno amba aan wax ku qorqorno, waayo Ilaahay ayaa sida ugu wanaagsan u sameeyey jidhkeenna. Inaad jidhkaaga muuqaagana wax ka beddesho sidii Ilaahay kugu talagalay sida aan ahayn aad ka dhigto waa dembi weyn. Taatuuga baadhitaan caafimaad oo lagu sameeyey waxay cilmi baadhistu ogaadeen in taatuuga laga qaado xanuunka kansarka. Dhakhaatiir badanna waxay uga digeen dadka taatuuga isku sawira in ay iska ilaaliyaan taatuuga halistiisa. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu sheegeen in xanuuno kale oo badan laga qaadi karo irbadka taatuuga lagu sameeyo, kaasoo loo isticmaalo hal qof in ka badan. Diinteena Islaamkuna waa diin cilmi ku dhisan oo naxariis leh, inaguna hagaysa nolosha saxda. Waxay diinteennu naga mamnuucdana waa arrin halis ku ah nolosheenna iyo caafimaadkeenna.